والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. معاشر المسلمين، بعد شكر الله تبارك وتعالى، waa idinku shukrinayaa dhammaantiin, marti iyo mudane, waalid iyo wiil, maxay ahaydayay, saqiir iyo kabiir, macallin iyo maamul, dhammaantiin waa idinku shukrinayaa. Qodobka labaad, xaflad aad u qurux badan oo Qur'aan ku bilaabatay, oo inan yar oo cod macaan oo noo dooray aayaadka Qur'aanka qayb ka mid ah, oo weliba Suuratu Lkahfi, "Alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja". Waa suurad aad iyo aad yaab u leh. Ilaahayna Qur'aanka waaba ka doortayo, waa ka jimco walba la akhriyo, waa ka Ilaahay ku furfurtay mahaddiisa, alxamdu lilaah. Waa ka ku laray aladii anzala alkitaaba, alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja. Waa qaanuun dastuur rabbaani ah oo Ilaahay wax noogu qaybiyey. Marka Qur'aanka sharafta badan oo qiimaha leh ayuu walaal wiilkeennii noo akhriyey. Allaha barakeeyo isaga iyo waalidkiiba iyo macallimiintiisaba. Waxaa si talantaaliya oo isdaba jooga oo aan kala har lahayn bandhig u soo bandhigay dhallinyaradeenii, wiilasheennii. Xaqiiqatan nin Carabi ku hadlay iyo mid Sawaaxili ku hadlay iyo mid English ku hadlay iyo kuwo anaashiid qaaday iyo kuwo maxadiis la weydiiyey iyo kuwo saynis iyo maxay ahaydaye practical halkan ku sameeyey, bandhig aad u xooggan. Dhallinyarada bandhigga soo bandhigtay dhammaantood waa ku shukrinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cimrigooda iyo cududooda iyo caqiidadoodaba Allaha xoojiyo, ayaga iyo waalidkoodba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay ku farxaan mooyaane waxay ka naxaan Ilaahay uusan tusin. Ilaahay tahriibka uu wasiirka ama safiirkuba sheegay, Jaamac madaxweyne, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma tuso, oo kuwa dhowrsan oo tarbiyaysan oo qiimo badan Allah ka yeelo. Xaqiiqatan waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa macallimiintii diiniga oo ardayda bandhigga maxay ahaydayay Qur'aanka iyo xadiiska iyo anaashiidda iyo diinta xooggaa leh soo bandhigay. Xoog badan bay bixiyeen, habeenno badan bay soo jeedeen, maalmo badan bay maxay ahaydayay tacaalayeen. Khayrkooda Allah badiyo Zakariye iyo maxay ahaydayay tiimkiisa. Dhammaantiin guulaysta. Macallimiinta maadiga oo aan aad saaxiibo u nahay runtii, oo kuwa halka jooga iyo kuwa iskuullada kale ka yimaada, Boqolsoon iyo Don Boscoba, wiigiiba laba cashay halka joogaan, way seexdaan. Macallimiinta ugu sarreysa baanu keennaa ee labadaa iskuul, Don Bosco iyo Boqolsoon, Mr Bakari oo maxay ahayd science iyo maxay ahaydayay, Allah almustacaan, chemistry iyo math, iyo saaxiibka ag fadhiya, maxay ahaydayay, English and literature, maxay ahayd, oo Boqolsoon ka yimaada. Thank you very much, you teachers, you did wonderful job. Xaqiiqatan waxaan si kale oo mudan ugu mahad celinayaa Mr Ramadaan oo principalkan iskuulka, Ramadaan Khamiis. Waa my friend, my brother Ramadan and long server. Ansaaru Sunna wuxuu la shaqaynayay 20 iyo dhowr sano. Madrasatu Khadiija ayuu ka soo bilaabay. Waa macallin aan aad u jeclahay xaqiiqatan. Ramadaan Khamiisa la dhahaa. Hadda waxaan hubaa caruurtaasoo dhan hal hal hadduu u istaajiyo, magacooda saddexaad uu sheegi karaa. Nin kasta magaciisa saddexaad wuu garanayaa. Hadda haddaan imtixaamo waa yaabaysaan. 10 haddaan idhaahdo istaag, wuu wada sheegayaa magacooda. Waa aad iyo aad u qiimo badan oo diintana ku adag. Ilaahay ha barakeeyo. Tan iyo Suudaan baanu u diray oo wax ka soo bartay, kadibna dee intaana waa daba joognaa.
Iskuullada kulli wax buu ka soo dhigay, Shawrimooyo, Don Bosco, kulli macallin buu ka soo noqday. Maantana kan asagaa gacanta ku haya oo principalkii ah. Thank you, Mr. Ramadan. Waxaan sidoo kale mahad ballaaran oo qiimo badan oo maamuus huwan u jeedinayaa Mr. Cabdilfataax, managerka Ansaaru Sunna Academy, Ansaaru Sunna Boys Boarding. Xaqiiqatan ninka Cabdilfataax la yidhaahdo, Cabdilfataax Macalin Ismaaciil, xoog wuxuu geliyey xoog aanan ku jirin isaga oo uu iska baaray kii uu ku jiray iyo mid dheeraadaba waa uu geliyey. Cabdilfataax, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Magacaa ha jiro, jir oo joog, guulayso, Allah ku barakeeyo. Waxaa haysataa tiim qiimo badan oo diini ah iyo maxay ahayde maadi ah, arday qiimo badan, waalid ah xiriir wanaagsan leedihiin. Waa ku mahad celinayaa. Guulayso, Cabdifataax. Waxa intaasoo dhan ka xooggan oo si gaara iyo si guud ba aan oga warhayaa ardayda 150-ka ku dhow ee wiilasha ah oo aad aragtaan, maxay ahayde, wanaaggooda iyo maamuuskooda iyo hannaanka ka muuqda. Ardaydani runtii waalid iyo macallin iyo marti soo booqatay iyo macallimiin dibadda ka timiba waxay iga wada markhaati kaceen ardayda meeshan joogtaa disciplinkooda iyo aadaabtooda iyo tarbiyadoodu inay aad u sarrayso. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Proofna uma baahna, caddayn uma baahna. Boarding school oo ay joogaan carruur Soomaaliya oo intan tiro la eg oo aanan maxay ahayde dagaal iyo xatooyo iyo maxay ahayde edabdarro aanan lagu sheegin, aad iyo aad buu naadir u yahay. Guulaysta, Allah idin barakeeyo. Carruurtan waxaan idiin sheegayaa, waalidow, khudbada ayagaa isu jeediya, ayagaa aadaanka koowaad adima, ayagaa salaadaha tujiya. Shanta salaadood ninba marba ninbaa tujiya. Maanta waxaa ku qoran shan nin, berrito shan kalaa ku qoran. Carruurtani Isniin iyo Khamiis waa soomaan. Carruurtani xaqiiqatan waa carruur runtii tarbiyad dheeraada leh. Allaha koriyo, Allaha idinla koriyo, Allaha idinla xifdiyo. Runtii asaagood waa ay dhaamaan. Waxaa markhaati ah, carruurtani waa carruurta Falastiin xasuusatay. Carruurtani waa carruurta Falastiin xasuusatay oo anaashiidda ay qaadeen meel laga qaadi karaa waa yar tahay waddankan. Carruurteenna runtii kuma khasaarayno inta ay diintoodu ay sidaa u xooggan tahay, kuma khasaarayno, waa ku liibaanaynaa. Hooyo ku liibaanaysaa, aabbuhu waa ku liibaanayaa, guddoomiyaha macallinka waa ku liibaanayaa, maxay ahaydaye, walaalku waa ku liibaanayaa, ayagu waa isku liibaanayaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Midda xigta, carruurtani waa cayaartooy, cayaaryahano kulul waaye. Iskuulle u yimi oo Nairobi ka yimi dhagahay ku dhufteen. Waxaa ka mid ah iskuulladii waxay ku dhufteen 7-0. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Dee generaalkooda footballer weyn ah, ma cayaar kama imaanin. Tamaam. Marka dhankii diiniga waa ku horeeyaan, dhankii entertainmentiga, banoonigii iyo kaalay arag, dhankii disciplineka, dhankii aadaabta, dhankii gabayga, maxay ahayd ay waxbarashadii, dhammaantood Ilaahay subxaana wa tacaala carruurta ha inoo barakeeyo. Madrasadan Ansaaru Sunna, Ansaaru Sunna, guulaystayaal, ma aha iskuul caadiya.
Ma aha mu'asaso ribxiya oo xoolo laga doonayo, ma aha. Ma aha, maxay ahaydayay, mid maxay ahaydayay, Allahu lmustacaan, xagaldaacinaysa ma ahan. Ansaaru Sunna raggii idin hor joogay waxaa ka mid ahaa Ismaaciil baa idin ka mid ahaa, oon anigu u dhaqaaqay oo Turkana wuxuu ka yimi meesha aad garanaysaan, number one-na waa galay. Waxaa ka mid ah Mr. Washington and father can stand up. Washington, ninka odaga ah, wiilka aabbihiis waaye Washington. Wuxuu ka shaqaynayay hoteelkan Dubai ayuu ka shaqaynayay, halkaasuu ku muslimay oo diinta ku qaatay, gurigiibuu kula laabtay, wiilkiibaa muslimay, waa uu ii keenay, waa ka guddoomay, waa kaa hadda top student ayuu ka mid yahay. You can see it, my Waxaa ka mid ah ninka maxay ahayd, Mr. Cumar Xaaji, you can stand. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ninkaas Qur'aankii shanta jus aan u malaynaa mise 10-ka jus number 2 yuu galay. Raggaasoo dhan Ansaaru Sunna kafaala qaaday, shilin lagama qaado, bal ayagaa la kaba. Maalin dhoweyd Washington waxaan ku idhi, "If you miss to be the top three, it is up to you." Haddana wuxuu galay position two. Is it right? Nacam. And sidoo kale Mr. Ismaaciil Turkana one, maalin hore Washington iyo Ismaaciil waxay kala galeen two iyo three bay kala galeen. Waxaa number one ka galay Mr. Cabdiraxmaan oo Soomaaliya ka galay. Waa u yeeray, waxaan ku idhi, hadduu mar dambe nin Soomaaliya position one galo, you will go to your home. Wallaahi alcadiim, maantana ayagaa number one iyo number two kala galay and Somali one behind. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, maxaa yeelay Ansaaru Sunna targetkeedu ma aha who is Somali, who is my son and who is who. Ansaaru Sunna Islam baa targetu yahay. Ansaaru Sunna Qur'aan buu targetkeedu yahay. Ansaaru Sunna is a dacwa organization. Waxaad arkaysaa Ansaaru Sunna waxay qabanaysaa bisha dambe International Quran Competition. Ansaaru Sunna qabanaysaa. Ansaaru Sunna waxay idiin qabataa mu'tamarkii weynaa ee muxaadarooyinka Sheekh Cabdirashiid, Sheekh Mustafa, Sheekh Umal, Sheekh Fulaan, Sheekh Fulaan. Ansaaru Sunna reached Gaza, Falastiin, Khan Yunus bay Ansaaru Sunna gaartay, gacanteedu gaartay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u diray Gaza kilibyada. Hadda hal kilib basaa daawateen, waxaa kaloo yaalla kilibyo kale, wakhtigaa noo koobnaa. Carruurta yaryarka oo dhallaanka ah caanaa loo qaybinaya, Ansaaru Sunna u qaybinaysa. Ansaaru Sunna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaceeda ha raajiye, waxa ay qabatay kuma ayan qaban dhaxal awow, kuma ayan qaban iyo wax awow laga dhaxlay. Waxay ku qabataa Ansaaru Sunna waxaasoo mashaariic diiniya lacagta school feeska aad bixisaan, you parents. Ilaahay magaciinna ha raajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala carruurtiinna Ansaaru Sunna waxaa looga soo ducaynayaa Gaza. Ma isleedihiin carruur looga soo duceeyey iyo waalid looga soo duceeyey iyo macallin looga soo duceeyey iyo mu'asaso looga soo duceeyey Gaza ayaa maxay ahaydayay gacanteedu dhulka taabanaysa? Lagama yaabo. Gacanteedu liici mayso, dhulka gaari mayso, waa sarraynaysaa. Ansaaru Sunna carruurteeda iyo waalidkeed waxaan ooga soo duceeyaa xajka 10 meel oo lagu ducaysto ayaan ooga soo duceeyaa carruurta Ansaaru Sunna iyo waalidka Ansaaru Sunnaba. Wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, Ansaaru Sunna cayaar ma ahan. Soo ma garanaysaan? Ma ahan Ansaaru Sunna wadaad yaroo xoogsanayo, carruur xaraystayoo xoogaa shilimaada maxay xasaysanaya maaha. Afareydaana iga qabta, darwiish baan u ahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. Waxaan rabaa sanadka dambe grade 10, grade 7, kuwa hadda imtixaanada u fadhiya, 6 iyo 9 baa imtixaanada u fadhiya carruurta Soomaaliyeed. Waxaan ugu yeerayaa Ansaaru Sunna Boys Boarding. Gacmo furan ku soo dhowaada, diin xooggan ku soo dhowaada, Qur'aan xooggan ku soo dhowaada, dacwo sarraysa iyo gacan aamina ku soo dhowaada. Ilyartu ha isqabato. Galaasyada waa aragtaan, dhismaan ku bilaabay, maxaa yeelay waa hubaa carruurta Soomaaliyeed ee qiimaha iyo qaayaha leh, waalidka sharafta leh, aabbaha qiimaha badan. Mar dhoweed waxaan arkayay hooyada gabay loo jeediyey, waa tacliiqin doonaa. Waalidka, aabbaha sharafta leh iyo hooyada iyo adeerka iyo eedada, habaryarta iyo abtigu ee walaalka weyn oo waalidka ah, ubadka ay hayaan iyo wiilasha maxay ahayd lala doonayo in lala tacaalo, Ansaaru Sunna Boys Boarding baa soo dhoweynaysa. Ku soo dhowaada in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Gacmo aamina ayaa la idinku qabanayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa in kuwa noo joogana ceeb uusan nooga keenin, kuwa naloo keenayaana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nagu guuleeyo. Taasina waa qodob. Dhanka dhandhe Soomaalida iyo culimmadeeda iyo wadaadada iyo bulshada Soomaaliyeed, marka hooyo lasoo hadal qaado, xoogaa waa qamandhacoodaan, waa khushuucaan, waa dhiidhiyaan, waa maxay ahay ilmeeyaan. Xaq bay u leedahay hooyada. Hooyadu cayaar maa. Hooyo la'aanteed xaqiiqatan adduunyadan ma hagaagteen, adduunyadan ma hagaagteen hooyo la'aanteed. Hooyada Allah ha barakeeyo. Laakiin hooyo aan aabbo ka dambaynin, hooyo aanan maxay ahayday oday daba joogin, hooyo aanan jeebkii duqa loo lala daba joogin, hooyo aan xaaxdii iyo xuuxdii aabbaha aanan haysanin, hooyadaa waa rafaadaysaa. Laakiin hooyada aabbe haysata oo maxay ahaydayay ee dhex jooga carruurtii oo ka warhayaa, xaqiiqatan wax gaari karaa ma jiro. Aabbayaasheen Allah barakeeyo. Waxa ay nala mareen annagaa naqaanaa. Aabbayaasheen xaqiiqatan annaga iyo hooyooyinkeenba ayagaa hormuud inoo ah. Aabbe la'aantii waa hoog iyo ba' weeye. Carruurtan meesha joogta, wiilasha, waxaan jeclaystay inay dhagaystaan. Aabbuhu waa leader waaye, aabbuhu waa hero, aabbuhu waa hoggaanka saxda ah weeye. Soo ma garanaysid? Guri aanan aabba hagaagsan haysanin, guri aan aabbo hagaagsan haysanin, hoggaan ma gaaro oo ma hagaago oo maxay laguma soo hirto. Aabbuhu xaqiiqatan waa midka ka gubtaa hooyada jiradeeda, hooyada bukaankeeda, hooyada rafaadkeeda, hooyada gaajadeeda. Aabbaa u taagan. Hooyo iyo ubadkeedoo dhan aabbaa horjooga, aabbaa u baaba'aya, aabbaa u baaba'aya, aabbaa maxay ahaydee buur gaaban iyo buur dheerba ooga dhacaya. Aabbaa sumcaddiisu ama ku hoos maraysaa ama ku sara maraysaa. Aabbaa maxay ahaydee magaciisu hoogaya ama magaciisu sara maraya. Aabbe Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalmar badan ha siiyo. Nebi Maxamedna sala Allahu calayh wasalam maalinuu wiil xoogaa aabbe isku taagay oo uu is yidhi garab mar buu Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi: "Anta wamaaluka liabiika", adiga iyo xoolahagaba aabbahabaa idin leh. Waxaan leeyahay adiga wiilow iyo hooyada iyo waxaa idin daba joogoo dhan aabbaa idin leh, aabbaa hormuud idin ah. Aabbaha ha la qiimeeyo. Hooyadu aabbaha ha garato mudnaanta uu leeyahay. Wiilka curadka ahi ha garto aabbaha mudnaantuu leeyahay. Oday Naakuru ku sakaraadaya, Naakuru Oday ku sakaraadaya oo aan ogahay oo kaalay arag ahaa oo soo wada koriyey oo maxay ahaydayay wax rafaada u maray, maalintuu maxay ahayde bah yar samaystay ayay hooyadii weyneed ku kacday. Odaygii waa dayacan yahay maanta, waa rafaadsan yahay, biil uma soo diraan, meel yaruu mushaar ka qaadan jiray buu u baxsadaye. Reerkii weynaa hooyaa bi'isay oo odaygii ka hor keentay oo tidhi lalama hadli karo. Hooyadaasi hooye ma aha, hooyana lama odhan karo. Hooyo waxaa la rabaa hooyada aabbuhu xataa hadduu xumaado tidhaahdaa waa carruurtayda aabbahood tidhaahdaa, oo ilinta ka tirta, oo dhaawiciisa maxay ahayday baxnaanisa, oo ceebtiisa asturta, oo garabkiisa istaagta, oo u turta wiilasha iyo gabdhaha u turta, dhegxumada ka ilaalisa. Carruur aabbahood la dayriyey oo la takooray qiimo lagama sugaayo, abaalna ma geli karaan. Maxaa yeelay meeshii aabbahood la dhigay bay adiguna ku dhigayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan Soomaaliyeed aabbe iyo hooyo intaba Ilaahay haynoo darajeeyo, aamiin dhaha. Wiilasha iyo gabdhaha Allah noo xifdiyo. Ilaahay wiilasha ha noo xifdiyo, Ilaahay daroogada ha nooga qabto, Ilaahay ha nala koriyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hormuud adduunye mid aakhiraba Allah ka dhigo. Gabdhaha aanu dhallay Ilaahay ha noo dhowro, Allah ha noo xifdiyo, dhegxumo Allah nagama maqashiiyo. Waxaan ku faraxna mooyaane Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu ka naxno Ilaahay nama tuso. Hooyooyinku ha guulaystaan, adeerayaal guulaysta, diintiinna anfac Allah ha geliyo, khayrkiinna Allah ha badiyo, ilmaha Allah idinla koriyo, tacabkiinna tacab aad ku faa'iidaan Allah ka yeelo, tacabkiinna tacab aad ku khasaartaan Allah idinkama yeelo. Dhammaantiin guulaysta, Ansaaru Sunna oo dhan ha guulaysato. Hadalka waa idinku badiyey, jenaraal baan u ahay, waa duceeyey, waxba kama tegin, waa dardaarmay, waxba kama tegin. Allah idin barakeeyo, guulaysta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.